Ducada ugu adag oo Ilaahay ugu aqbalitaanka ogyahay markii uu addoonka uu rabo in Ilaahay uu siiyo owlaad. Haddii aad owlaaddoon tahay, waa ducada ugu adag uguna aqbalitaanka ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markii uu yahay mid rabo in Ilaahay uu siiyo owlaad. Ku darsoo, owlaaddu waxay ka mid tahay irsaaqada Ilaahay uu bixiyo ayay ka mid tahay. Sidaasoo kalena dadka qaarkood Ilaahay waa uu siiyey, dadka qaarkoodna Ilaahay wuu u diiday. Waatuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran wayajcalu man yashaau caqiima. Fiiri, Ilaahay ciddoo doono gabdhuu siiyaa, Ilaahay ciddoo doonane wiilal buu Ilaahay siiyaa, Ilaahay ciddoo doonane madhaliis buu ka dhigaa. Hadda waa maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin ducada ugu adag uguna aqbalitaanka ogyahay Allah tabaaraka wa tacaala markii uu rabo addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu siiyo owlaad, ayaa waxaa rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo dadka in aan iyadoo faahfaahsiisan qaabka loo akhrinayo inaan idinla wadaago. Baaraka Allahu fiikum. Halkaasi toos iga daawanaysaan ama janalkaasi toos iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Had iyo jeeraalena waxaan kusoo gudbinaa wax faa'iido weyn u ah bulshadeena Soomaaliyeed. Haddaba meel baad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, maalintana ha idiin wacnaato. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wa jazaakum Allahu khayra jaza. Ka mid noqda asxaabteeda oo ka faa'iidayso ducadan oo aragtidaada commentiga kusoo qor. Allah ku barakeeyo fi dunya waalaakhira. Awalan, ducadan waa ducooyinka waxay ka mid tahay Ilaahay uu aqbalitaanka ogyahay. Waxaan nila wadaagi doonaa qiso ee Nabilaahi Zakariya calayhi salaam qabsatay. Nabilaahi Zakariya da ahaan, culammada taariikhda waxay sheegaan 120 sano ayuu jiray da ahaan. Xaaskiisana waxay jirtay 90 ama ilaa 100 amaba ilaa 95. Anyway, marka way ka gudubtay xilliga ay dhalaysay, asina wuu ka gudbay xilligii markaasi dhalinyaronimada ahaa, oo qofka markuu da'diisa weynaato shahwadiisu way isguraysaa, way isguraysaa, way isguraysaa. Gabadhana marka ay caadadeeda ay gorato ama caadada ay beesho, macna ahaan waxaa waaye in ay ka tilaabtay waqtigii ay dhali lahayd. Allahu aclam. Waxaa dhacday marka, maamulka Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday Nabilaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu arkay Maryama ayuu arkay, Maryam bintu Cimraan oo iska cibaadaysanayso oo wax walba haysato. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mar walba wuxuu arkaa wax ayadoo haysato, ayadoo meel maarata iska fadhiso, wixii iska cunayso. Markaasuu yiri: qaala anaa laki haada, inte waxaan intee ka keentay macne? Markaasuu wuxuu ku dhahday: kan waxa aan cunaayo waa maxaan ani haysto, Ilaahay baa isiiyey, Ilaahayna ciddoo doono ayuu siiyaa. Kadibna Ilaahu baryay marka subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi, wuxuu marka Ilaahay ku baryay subxaana wa tacaala, maadaama asiga uu weyn yahay haddana waktigaas uu ka gudbay, ayuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Waxaa weye macna ahaanteedu: rabbi hablii, Ilaah igu hibay, min ladunka duriyatan, waxa ahaaday agtaada oo caruur ah, min ladunka duriyatan tayibatan, fiifiican, macnihii oolaada fiifiican oo adiga aa haysatid oo adiga aa bixisid, Ilaah uu sii. Innaka adiga waxaa ahaatay samiicu ducaa, midka ducada maqlo ayaa tahay, aqbalo ayaa tahay. Marka waxaa waaye way yaro adag tahay, haddana waa ay guda ballaaran tahay oo waxaa waaye duco weyn waaye. Bacd alculamaa waxay gaarsiiyaan waa ducada ugu aqbalitaanka ogyahay Allah tabaaraka wa tacaala marka ay noqoto xagga waxbixinta owlaadda. Markay noqoto, waa ducada oo loo rajeeyo in Ilaahay uu addoonkaas siinayo owlaad tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale dad oo waxaa jiraan dee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kulli wada asraara ka buuxdo, wada sirara ka buuxaan. Qof waxaa jira oo magaranaysayo.
Oo aniga aan hadda aan garana, Ilaahay ha u barakeeyo subxaana watacaala. Maanta awlaadu weystaa oo dhanka awlaada ka imtixaansanaa. Mar walba wuxuu dhihi jira: "Ani ma noqon doonaa aaba? Ma noqon doonaa? Wax ma dhali doonaa? Xalkayga see noqon doontaa?" Laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala wax ma dhibaan, jala wacala. Wuu duceystay, Ilaahuu baryey subxaana watacaala, laakiin Ilaahay maanta awlaaduu siiyey subxaana watacaala. Marka qofka waa inuusan quusanin, inuusan quusanin, waa in Ilaahay xaggiisa aadan ka quusanin la rabaa. Mar kasto, daqiiqad kasto, waqti kasto, ogaaw inaa addoon Ilaahay tahay. Ogaaw maamulkan in Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. War weligeed ale dhakhaatiirtaa ku dhahaan, ma garanaysaa, adi ma dhaleysid, saan waay. Aniga waxaan ogahay maamo la dhahay ma dhaleysid absolutely oo qur'aan aan saaray oo dhashay. Wallahi qur-aanka markaa u dhameeyey, aan Ilaahay u bariyey, kabacdi aan ka tagnay ee kabacdi lambarkayga soo raadisay, aan dib maamada isugula xiriirnay. Kabacdi waxayba ii sheegtaybo in maamadii Ilaahay uu siiyey subxaana watacaala owlaad Ilaahay uu siiyey. Waxbixinta Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, maahan ibni aadanka. Ibni aadan waxay sheegi karaan, faaqidu shay laa yuctihi dhan carruurta maamaha saas kuma maahan. Qof aan wax haysanin wax ma diidi karo, macnihi maba haystee, maba diidi karo. Owlaada yaa haysta? Ilaahay subxaana watacaala. Roobka yaa haysta? Ilaahay subxaana watacaala. Dilka yaa haysta? Ilaahay subxaana. Nolosha yaa haysta? Ilaahay. Marka yaa lagu dhihin adiga waxaan ma heli karta, waxaan ma heli karta, yaa ku dhahayo? Qofku waa qof ibni aadana waxna aan tarinin. Marka Ilaahay baa maamulkaa iskale subxaana watacaala. Mar walba inaan Ilaahay ku kalsoonaano, mar walba inaan Ilaahay subxaana watacaala isku bihinbihino, mar walba arrimihiina inaan Ilaahay u sheegano subxaana watacaala biidni Illaahi albaari. Ibni aadan dhoon oo dhan halkaa naga dhiga, bas Ilaahay xaggiisa u jeesano. Fafiruu ila Allah tabaaraka watacaala.